Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyihii nabad sugidda ee degmadaasi oo qaraxaasi ku geeriyooday iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa. Madaxweyne Farmaajo oo maanta dhoolatu sameeyey isagoo soo bandhigtay ciidamo xoog leh. Ra-iisul Wasaare Rooble oo u hambeliyeeyey ummadda Soomaaliyeed xilli la xusayo maalinta calanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhan ah Ahlu Sunna iyo guulaha Qoorqoor. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynaya daawadayaal, faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo uu la socday taliyaha nabad sugidda Dayniile Cabdishakuur Raage Cabdiyare loo yaqaani jiray iyo askari uu watay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana noo sheegay in weerarkan qaraxa ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mida ilaaladiisa, kadib markii miinadu ay haleeshay gaarigii ay la socdeen. Dhanka kale, wararka ayaa sheegayaa in xilliga taliyaha nabad sugidda Dayniile Cabdiyare iyo ciidanka la socday ay howlgal amni xaqiijina ka wadeen duleedka degmadaasi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegtay inay ku khaarijisay taliyihii nabad sugidda Dayniile oo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale 11 askari oo ka mid ahaayeen ciidamada ilaaladiisa. Weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan qaraxaasi waxyeelada ka soo gaartay ciidamada ammaanka. Weerarkan ayaana ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor guddoomiyaha maamulka Dayniile Maxamed Abuubakar Jacfar uu wacad ku maray inuu la dagaalami doono kana hortegi doono kooxaha falalka amni darrada ka geystay deegaanada hoos yimaado degmadaasi Dayniile. Qaraxa ayaa ka qayb noqonaya falal amni darra oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha caasimadda, kuwaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan intaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu xusayey maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, taliyaasha ciidamada, duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka munaasabadan ayaa waxa uu ahaa in lagu weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12-ka Oktoobar, waxaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga. War ka soo baxay xafiiska Farmaajo kadib munaasabadda ayaa marka hore waxaa hambalyo lagu diray shacabka Soomaaliyeed, iyada oo laga hadlay muhiimadda calanka. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumayo qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo weliba sidoo kale talada dalkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda, si loo ilaaliyo dhaxalka awooyaasheenna, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Dhanka kale, Rooble ayaa ka qaybgelin munaasabadan oo lagu xusayey maalinta qaranka ee calanka Soomaaliyeed, waxaana ay tani muujinaysaa in weli meeshii ugu sarraysay uu taagan yahay khilaafka ka dhexalowsan Villa Soomaaliya ee u dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa isna dhankiisa si gaara ugu hambaliyeeyey dadka Soomaaliyeed kadib qoraal uu soo saaray goor sii horreysay, waxaana uu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalinta calankeenna ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintan oo kale 67 sano ka hor. Calankeenna ha sarreeyo, gobonnimada Soomaaliyeed ha waarto. Gallad waxaan u haynaa geesiyadii u soo halgamay difaaca calanka iyo ciiddeenna." Sanad walba maanta oo kale 12-ka Oktoobar ayaa si weyn loo xusaa maalinta calanka, iyadoo la qabto xaflado iyo damaashaadyo kale oo lagu weyneynayo markii ugu horreysay oo la isku raacay calan Soomaaliya ay leedahay, waxaana inta badan laga sheekeeyaa taariikhdiisa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen gudaha deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jirto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeena u sheegay in ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ay si nabada dib ula wareegeen deegaankaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in fariisimo ay ka samaysteen duleedka deegaanka Ceel Dheere, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Ma caddo sababta ay dib ugu gurteen ciidanka Ahlu Sunna oo maalmo ka hor la wareegay gacan ku haynta deegaankan oo u dhow caasimadda Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana ku soo aadaya iyadoo xaalad kacsan laga dareemayo magaalada Guriceel oo horey ay ula wareegtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Galmudug ayaa wadaa abaabul xooggan, iyadoo qorshaynayso in dagaal culus ay ku qaado ciidamada Ahlu Sunna si looga saaro deegaanada maamulkaasi. Xiisadda haatan soo korortay ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal ugula jirtay Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin ka haysto maamulkaasi. Si kastaba, shalayto ay ahayd markii Ahlu Sunna ay ciidamadeeda ka soo saartay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka mid ahayd meelaha dhowaan ay la wareegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka soo horjoodo in howlgalka AMISOM loo bedelo nabad ilaalin oo ay wadajir uga howlgalaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Warbixin ay daabacday Wasaaradda Difaaca Soomaaliya balse ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibidda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshaha ay ku talinayso howlgalka wadajirka ah ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Maalintii shalayto, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxa uu sheegay inuu taageersan yahay qorshaha ku saabsan howlgalkan wadajirka. Qorshahaasi ayaa waxaa markii hore soo joodiyey guddi qiimayn ah oo Midowda Afrika uu u soo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay horey u diiday qorshahaasi bishii Julaay ee sanadkan. Qorshahan haddii uu dhaqan galo, waxaa laga doonayaa inay ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna aqbasho dowladda Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyeyna howlgalkaasi uu bilowdana waa bisha Janaayo sanadka 2022-ka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay iska horimaad ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo rag hubaysan. Israsaasayntan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo ku jiray roondo iyo rag ka ganacsado maandooriyaha oo xilligaasi la socday gaari nooca raaxada ah. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga ayaa ku dhintay israsaasaynta labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay tiro kale, siday xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ahaa raggii hubaysnaa, halka kuwo kalena ay baxsadeen, kuwaasi oo lagu raadjoogo. Weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkan oo dhacay xalay tosaqdii dhexe, waxaana saaka xaaladda ay ahayd mid deggan. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirtaa kooxaha ka ganacsadaan maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, islamarkaasina dhibaato ku hayo bulshada deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, uu amar ku bixiyey in laga hortago oo gacan bira lagu qabto, sidoo kalena lala dagaalamo dadka maandooriyaha soo geliya Puntland iyo kuwa kale ee iyaguna la ogaado in ay qeyb ku leeyihiin ka ganacsiga maandooriyaha la soo geliyo gudaha deegaanada Puntland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dileen wiil dhallinyaro Soomaali ah, kaasi oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsato gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Liibaan Faarax Khayre ayaa lagu dilay meel u dhow goobtiisa ganacsi oo ku taalo magaalada la yidhaahdo Queenstown ee gobolka Eastern Cape ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo kooxdii dilkaasi u geysatana ay durbadiiba goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa in goobta ay tegeen, iyaga oo markii goobtaasi ay tegeenna ay sidii caadada ahayd sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, balse waxay ku guuldareysteen oo ay ku fashilmeen gacanta ay ku soo dhigaan dadkii dilkaasi geystay. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah uga dhaca dilalka loo geysto Soomaalida oo aad lagu gumaado, waxaana sidoo kale 2 habeen ka hor lagu dilay halkaasi Maxamed Ismaaciil Kiish oo ka mid ahaa odayaasha ugu caansan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha waddanka Koonfur Afrika. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.